Isbuucii hadda lasoo dhaafay waxaa dhacday laba arrin oo aada u weyn. Mid ka mid ah adduunka dhanaa ka hadlay, mid ka mid ahne inta ka hadashay 1% xataa ma ahan. Intaasna waxay aga hadleen si yar. Haddaba labadaas arrin maxay yihiin? Sababta tan laaga hadlay oo tan laaga hadli waayeyne maxaa waaye? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal dartiisu jecla meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan jeclahay inaan idiinla wadaago laba arrimood oo dhacday isbuucan hadda lasoo dhaafay, Agost markii bilaabatay kadib. Laba arrin dhacday oo aada u weyn, dabcan labada arrinba laga naxay ah. Labadaas arrin laakiin mid miidiyaha adduunka, social media iyo telefisyoonada iyo dowladaha, madaxweyneyaasha si fiicanaa laga hadlay, aada u weyn weli caadaa laga hadlay. Mid ka mid ahne inta ka hadashay waa, haddaan telefisyoonada sheegay, Qanaat Aljaziira bes ayaa ka hadashay oo wax yar 15 seconds aga hadashay. Labadaas arrinaan rabaa inaan kuu sheego, sababta tan laaga hadlay, tan laaga hadlinne inaan ogaana u baahannahay. Arrinta koowaad waxaa waaye qaraxii ka dhacay magaalada Bayruut, caasimada Lubnaan. Lubnaan, walaaleysaa ognahay, waa dowlad Carabiya ah, Muslimiin degan yihiin, gaala degan yihiin oo kala nuuc nuuc ah, Shiica degan tahay. Dayib, magaaladaas ama waddankaas Lubnaan haddaan taariikhdeeda waxyar kaga sheekeeyo, Lubnaan waa meesha ugu horreysay oo madbaca kitaabada lagu daabacay Lubnaanay ahayd. Lubnaan waxay ahayd caasimati thaqaafay ahayd. Lubnaan waxbarashada iyo meesha Carabta oo muthaqafiinta ama mutacalimiinta meeshii isku aruursan jireenay ahayd. Laakiin markii dadka ay wax bartaan oo diin aan la aqoonin, khalal badanaa soo dhex galo. Calmaaninimada hooyadeeday noqotay, meesha fasaadkay noqotay, waxay noqotay meesha keliya oo waddan caasimo Carab ah oo laga yaabo aadaan inaadan maqlin, wax badan inaad socotid oo masaajid aadan arkin laga yaabo. Waa caasimadda keliya aad dhihi kartid dad muxajabaad la yaabaysid ama aawaynaysid waaye. Lubnaan waxaa aad iyo aad jilbaha u dhigtay inay fasaado, ilaa haddana gacanta ku haayo waa dowladda Faransiiska waaye. Lubnaan xor magacay ka tahay, laakiin Lubnaan xukunkeeda iyo maamulkeeda rasmi ahaan waxaa kor ka maamushta waxaa waaye Faransiiska waaye. Hal daliil yar aan ku siinaa: ra-iisul wasaaraha oo Lubnaan markii Sacuudi Maxamed bin Salmaan markuu xirtay, uu xagga ka dhex yiri waa is xukunku waa ka degay uu yiri, madaxweynaha Faransiiska tagay, waa lasoo sii daayay isla markiiba. Lubnaan marka Faransa haysato, fasahaad ku wado. Marka waa wadan Carab ah, Muslin ah, la wada degan yahay, laakiin fasaad badan lagu wado, lagana xoog badiyay, fasaadka ka xoog batay. Magaaladaas marka saasta u qurxan oo u weyn oo cariiqada ah, maalmo ka hor waxaa ka dhacay qarax. Qaraxaas yaa sabab u ahaa inuu dhaco? Siduu u dhacay? Ilaa hadda wax rasmi oo la sheegi karo bannaanka yaala ma jirto. Kulley si uu dhacay qaaraa ogaa laga yaabaa, laakiin wax rasmi hadda miiska saaran oo la dhihi karo saanay u dhacday ilaa hadda ma jirto. Xisbullah qaaraa tuhmooyo, qaaraa Israa'iil tuhmooyo, qaaraa waxa tuhmooyo Faransa naftarkeeda tuhmooyo si usoo noqoto mar kale meesha usoo noqoto. Almuhim, qarax weynaa ka dhacay magaaladaas. Qaraxa ka dhacay runtiina wuxuu ahaa qarax laga naxo, laa shakka fi hada. Qarax magaalada nuskeeda ka badan burburiyey, dhaqaalaha Lubnaanna burburiyo, billions koosgarayn doono inay khasaarto. Bal dowladda xataa gacantay taagatay, waxay tiri adduunka inuuna caawiyo maaha, innaga wax ma qabsan karno. Videoyaasha haddaa aragtid waa naxaysaa, meeshan kuma soo gudbinaya, qofkii raba YouTube-ka ka fiiriyo. Waxaa arkaysaa qof ibni Aadam oo biibaya hawada maraayo. Ilaa yowmina haada dadaa la la'yahay magaaladaas qaraxdeeda. Marka waa arrin weyn, sax waaye. Adduunka dhan, gaal iyo Muslim, Carab iyo Afrikaan, Asian, waa laga wada hadlay. TV kasto, joornaal kasto, madaxweyne kasto, wasiir kasto, safiir kasto, waa laga wada hadlay oo si fiicanaa laga hadlay. Arrintaas arrin ceeb miya? Maya. Dhibaato saasoo kale markay dhacdo, dadka in la garab istaago, loo tacsiyadeeyo, loo ducooyo, la garab istaago waa arrin diin eh, waa sax.
Qofku markay musiibo ku dhacdo in la garab istaago waa loo baahan yahay oo la caawiyo. Maxaa u baahan tihiin la yidhaha, dhakhaatiir, in la garab istaago waa waxa laisku leeyahay, xataa hadduu gaal yahay, bal xayawaan hadduu yahay oo bahiim ah, lo ama ari hadduu yahay, xataa in la caawiyo markay dhibaata gaarto waa wax loo baahan yahay muslimiin haddaan. Nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu yihi: kullu qalbi ratibin, qalbi kastoo qoyan, wax kastoo nool haddaa ixsaan u samaysid ajiraa ku helaysaa. Arrintaas, walaalayaal, waa arrinta koobaad waaye. Arrin labaadaa dhacday oo maalintii Agost 4 ahayd dhacday. Arrinta labaad oo dhacday waxaa waaye maalintii Talaadada, Agostna ay 4 ahayd, ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya wuxuu xajaril asaaskii ama dhagaxii u horreeyey oo macbad Buudi ah dhigay. Macbad Buudi, Buudi waa way dhisan karaa, soo maa? Taas shaqanaga ma gelin, waxba ku maleynayay. Laakiin meel masaajid ahaan jirtay oo la burburiyey ayaa waxaa laga gooyo. Arrintaas maxay ku xasuusinaysaa? Arrintaas oo kuma xasuusinayso masjidka Aya Sofia. 20-ka Juulaay oo sanadkan le maxkamad Turkiya waxay xukuntay Aya Sofia matxaf u ahay, macbad Buudi ma ahayn ama kiniisa ma ahayn, matxaf u ahay, museum u ahay. Museumnimada in laga saaro masaajid laga dhigo ayay xukuntay maxkamo. Madaxweynaha Rajab Tayib Erdoganna wuu saxiixay. Adduunka wixii ka dhacay waa maqashisaa umalayna, waa ka hadalnay. Maraykanka kasoo bilaab Westiga ilaa Australia aad, Scandinavianka, Jarmalka, Faransiiska, kuwaas iskaba dhaaf hadday qeyliyaan diintooda waayaba waaba waa naqaanaa. Carabtii, Sacuudiga, Imaaraadka, Masar, kulli maxay ka qaylinayeen? See loo bedeli karaa museum, see masaajid laga dhigi jira meel kiniisa ahaan jirtay? Hal su-aal in la weydiiyaa mudan: Aya Sofia iyo macbadkan Buudiga farqiga u dhexeeya maxaa waaye? Mise Islaamka agtiina qiimo kama laha? Mise masaajidka agtiina qiimo kama lahan? Intii masaajid horay loo soo xawlay iskaba daaba oo Yurub iyo Spain iyo kama hadlayno. Masjid hadda Agost 4-teeda laga dhigo meel masjid ahaan jirtay in la burburiyey, macbad Buudi laga dhigo, qof ka hadlooya ma lahan. Qof walba wuxuu kule shu-uun daakhiliya waaye, annaga ma gelayno. Dayib, tii Aya Sufi shu-uun daakhiliya ma ahayn miya? Subxaana Allah. Arrintan waxaan u sheegoya waxaa waaye litaariikh. Dadka qaarkooda waxyaalaha qaladka dhacdhacsan yihiin muslimiinta, ani dadaa muslin ahayn kama hadlooye, bal dad qaarkooda isku sheego culimo, isku sheego inuu telefisyoonka soo istaaga dhahayo 1923 wixii ka horreeyey waxba nagama gelin. 1923da adduunka itifaaqiyay kala saxiixdeen. Maalintaas waxay ka dambeeyey masaajidna kaniisa lagama dhigi kana kaniisa lagama dhigi karo. Diintiisa iyo itifaaqiya alcaalamiya, itifaaq alcaalamiya horreeyey. Maanta marka su-aashan weydiinayo waxaa waaye 1923 waa lasoo dhaafay, macbadkan 2020 laga dhigay masaajid laga dhigay, maa hadashi ku aaway? Mise waxaa ku dhibaya masaajidaa ku dhibaya? Mise waxaa ku dhibaysa shaciira islaamiya ku dhibayso? Mise dadkan kale waa ka baqoysaa, waa u munaafaqaynaysaa? Ilaahuna hanuuniyo, xaqa nagu sug. Ugu dambeyntii, walaalihii muslimiinta, waxaan rabaa inaan dhaho waxaan sharaf ku leenahay waxaa waay diinteenna inaan u noqono, diinteenna aan u noqono, aan ku faano, taariikhdeenna gadaal aan u aqrino. Cabsidan iyo munaafiqnimada dadka qaarkooda hayso ha liiska daayo. Maanta waa adduun, birina qabriyo hal mitiraa lagu gelina, qof wax kuu taraayo ma lahan. Maalinta ku xigtana waa qiyaamo, Ilaahay hortiisaa istaagaysa. Xaqa sheeg, si wanaagsan oo idab ku jirtana u sheeg. Dad caay laguma lahan, dad dulmi laguma lahan, wax oo fitna samaynaysa ama keenaya sheeg laguma lahan. Taariikhda in laga hadlo arrin muhiim waaye. Arrintan waa dhacday, TV-yada laga soo sii daayay, clipka waa soo deynaya, indhihiina ku arka.
استقبلت مدينة أيوديا الهندية رئيس الوزراء ناريندرا مودي لوضع حجر الأساس لمعبد هندوسي قرميدا فضيا يبلغ وزنه 40 كيلوغراما ويرمز إلى بدء تشييد المعبد.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين.
Ilaahayow, diintaada iyo ummadaada sharaftooda u soo celi, Ilaahayo. Jazakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Wixii dhaca waxaan jeclahay inaan idiinla wadaago, taariikh ha noqoto ama duruus kale ha noqoto. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Si fiican u dhegeyso, ka faa'iideyso, meel ku qoro, waa taariikhi, walaalaha kalena usii gudbi. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.